Ogtihiin, waxaanu ummadda ku wargelinaynaa inay bilaabmeen roobabkii guga oo ay meelo badan oo dalka ka mida ka da'een. Togag iyo dooxyo badan oo biyo ka socdaan baa jira. Xorfado badan oo buuxsamay ama balliyo ayaa jira. Dhowr qof baa ilaa hadda ku dhintay caasimadda, ama daad socdo galay ama xorfado ku dabaashay iyo dhallinyaro. Ilaa afar meyd ah booliisku gacan soo saareen xalay ilaa maanta. Dadku markay isa soo taagaan meel biyo socdaan, hadduu baabuur wato ha sugo inta daadku waa muddo yar wuxuu ku dhammaanaya daadku. Inuu ka socdo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo caasimadda iyo magaalo madaxyada gobollada, baadhitaan lagu wado gaadiidka soconaya. Isgoys kasta ciidan baa istaagan. Waxaa la baadhayaa baabuurta, waxaa laga baadhayaa wax kasta oo dembi ah.
Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana hirmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama marmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana hirmad buu doontaa, burjigiyo awooduna weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Caawa waxaan halkan kaga hadlaynaa dhowr qodob oo khuseeya ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Somaliland ama ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda qaranka. Qodobka koowaad ee halkan aan ummadda kala hadlayna caawa waxa weeye, waxaan ku wargelinaynaa dadka inuu ka socdo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, laga bilaabo caasimadda iyo magaalo madaxyada gobollada iyo magaalooyinka magaalo madaxyada degmooyinka, baadhitaan lagu wado gaadiidka soconaya. Isgoys kasta ciidan baa istaagan. Waxaa la baadhayaa baabuurta, waxaa laga baadhayaa wax kasta oo dembi ah. Hubku ha ugu horeeyo, hub, qoryo, bistoolado ama hub kale, toorey, seefo, wax kasta oo wax lagu dilo ama nabadgelyada khalkhal lagu geliyo baa laga baadhayaa. Waxaa kaloo laga baadhayaa wax kastaoo faldembiyeed la xidhiidha. Arrinkaa oo boliisku wado, waxaanu ummadda ku wargelinaynaa ama ka codsanaynaa inay boliiska ku gacan siiyaan, wax kastay arkaanna la socodsiiyaan, wixii awaamiira arrintaa khuseeyana ay qaataan kuna dhaqmaan ama aqbalaan dadweynaha ama darawaliinta wadata gaadiidka la baadhayo. Qodobka labaad ee aan dadweynaha la socodsiinaynaa wuxuu yahay, waxaynu ku jiraa beryahan u diyaargarowga dabaaldeggii bisha May, 18-ka May, oo meel kasta oo dalka ka ah ka socota. Taana iyadoo boliisku ka shaqaynayo wixii khuseeya la dagaal ka hortagga ama la dagaalanka dembiyada, waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa sidii caadada inoo ahayd ee ay boliiska ula shaqayn jireen inay arrimaha kala shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada awgeed, soo sheegaan u soo sheegaan boliiska wax kastoo ay arkaan, wixii ay la kulmaanna ku gacan siiyaan ciidanka ee ay qabanayaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye, sidaa ogtihiin, waxaanu ummadda ku wargelinaynaa inay bilaabmeen roobabkii guga oo ay meelo badan oo dalka ka mida ka da'een. Togag iyo dooxyo badan oo biyo ka socdaan baa jira. Xorfado badan oo buuxsamay ama balliyo ayaa jira.
Dhowr qof baa ilaa hadda ku dhintay caasimadda, ama daad socdo galay ama xorfado ku dabaashay iyo dhallinyaro. Ilaa afar meyd ah booliisku gacan soo saareen xalay ilaa maanta. Taana waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay ka taxadiraan ama iyagoo naftooda ilaalinaya aanay isku biimayn togaga socda ama xorfadaha ama balliyada biyuhu ka buuxaan iyo berkadaha. Waxaasoo dhan waxaa jirta ciidanka booliisku inay sameeyeen guard fixed surveillance ama patrols, boliis patrol wareegaya oo istaagaya meelaha laga tallaabo ee biyaha dooxyadu marayaan iyo kormeer lagu samaynayo xorfadaha iyo balliyada. Dadku markay isa soo taagaan meel biyo socdaan, hadduu baabuur wato ha sugo inta daadku waa muddo yar wuxuu ku dhammaanaya daadku, ha sugo oo naftiisa iyo dadkuu sido iyo hantida uu wado yaanu ku biimayn. Waa sababtaa sababta dad intay sugi kari waayeen ugu dhinteen. Booliiskana amaradooda ha la qaato. Askarta taagan siiba caasimadan Hargeysa, meel kastoo dooxa laga tallaabo ciidan baa istaaga marka daadku soconayo. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu ama gaadiidleyda ama dadka lugeynaya inay qaataan amarada ciidanku kaga joojinayaan inay ka tallaabaan waqtiga dooxa biyuhu soconayaan. Dadka baabuurta wata iyo dadka lugeynayaba qaar badan baa dhinac ka dhaafa booliiska, dabeetana ku haligma. Wax badso waxbeel bay leedahay. Arrintaana dadka waa uga digaynaa. Ugu dambayn, waalidiinta waxaanu uga digaynaa caruurahooda inay ka ceshadaan dooxyada biyuhu ka socdaan ama xurfadaha lagu dabaasho ciyaalku ku dabaashaanee biyuhu galaan ama balliyada, si ay u badbaadiyaan naftooda. Taana waalidkaanu uga digaynaa.